Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa laba filim ayaa saaka tiyaatarada la saaray, saaxiibayaal. Mid waa Ground Zero oo Ibraahim Hashim hogaamiye ka yahay, midna waxaa waaye Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka yahay. Haddaba saaxiibayaal, Mohanlal aan ku bilaabano. Filimkan Mohanlal hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, advance bookingkiisa 110,000 oo tigidhorta ayaa la iibsaday. 2 crore iyo bar ayaa laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan in 2 crore iyo bar laga helo Mohanlal, oo haddana filim fariintiisa fariin qoyska ay tahay, taas ayaaba waxay tahay, saaxiibayaal, mid aada u nasiib badan. Maxaa yeele dheh, filim fariintiisa familiyaara ay tahay, atirishada filimkan ku jirto oo Mohanlal oo qabo 30 sano kahor ayaa iskugu dambeeyeen Sabana gabadha lagu magacaabo. Sidaa darteed marka soo dhaweyn fiican ayuu filimkan oo helay. Haddaba filimkan sheekadiisa waxay ku socotaa buuraleyda Kerala, gobolada Kerala meel ka mid ah oo tuula ayaa waxaa degan nin shaqsi ah oo darawal ah. Halkaasna family iyo qoys ayuu ku leeyahay. Sidaa darteed wuxuu la daalaa dhacaa qoyskiisa siduu u taakuleelahay ama biilka ama reerka uu xalilahay ayuu bahalkii uu u shaqeynaa. Waa nin tagsiilaa, baabuurta Soomaalida ay u taqaano fatarkuuseyda ayuu wataa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa nin tagsiilaa. Filimkan marka wuxuu ku socdaa waa waxawaaye waa family dhammaystiran, jalaayaal kaloo fara badan ay ku jiraan, laakiinse qoyskiisa siduu ula daalaa dhacayo iyo rafaadka uu ka marayo gabadha waxbarashadeeda dhanka jaamacadda ama iskuulka iyo waxyaabo noocaas ayaa filimkan loogu hadlaa. Adigu isku soo duub, filimkan waa fariinta qoyska ayuu xambaarsan yahay, saaxiibayaal, oo dhibaato fara badan oo la kulmaya ninka odayga Mohanlal, siduu familkiisa u badbaadsan lahay, siduu familkiisa iyo caruurta oo dhanka waxbarashada oo ugu dhammaystiri lahay, asagoo ah nin tagsiila ah. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan fariintiisa aad ayaa loo soo dhaweeyay dhanka Malayalamka. 5 star ayaaba la siinoyaaba, 4 xidig iyo bar ilaa iyo 5 xidig ayaa la siinoyaa, saaxiibayaal. Waa fariin degan, rabsho aan lahayn, dadka familkana aad ay u jecleysanayaan. Marka sidaa darteed filimkan dadka reer Hindiya, dhagaal ahaan Kerala, aad ayay ugu xoomeen ayaa laleeyahay dhanka tiyaatarka, saaxiibayaal, oo Mohanlal filimkiisa waaba lagu xoomaba, waxawaaye xalkiisu caadi maba ahanba. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, si fiican ayuu ku furmay. Sidoo kale filimkan saaka maalintiisi koowaad waxay u badan tahay inuu ku furmo 6 crore ilaa iyo 5 crore ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. 6 crore ilaa iyo 5.5 ama 5.5 crore iyo bar ilaa iyo 6 crore intuu udhexeyso ayuu la imaan doonaa maalintiisi koowaad, saaxiibayaal. Taasna waa bilaabasho banaankeeda ku dhacday oo aanba la heli karin, saaxiibayaal. Halkaas aan ugu gudubna Mohanlal. Sidoo kale saaxiibayaal, filim kaloo waxaa jiro asagana Ground Zero lagu magacaabo oo Ibraahim Hashim hogaamiye ka yahay. Asagana saaka ayaa tiyaatarada filimkan la saara, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, advance bookingkiisa filimkan waa drop zero waa, saaxiibayaal, hoos ayuu jiraa, dhowr kooleg oo keliya ayaa laga helay. Waana filim la buunbuuninayo oo dhanka arrimaha Kashmiir iyo Jammu iyo Srinagar iyo waxyaabo noocaas ayuu ku socdaa, saaxiibayaal. Filimkan advance bookingkiisa aad ayuu u hooseeya, wax laga hadli kara xataa haba yaraatahe ma lahan, saaxiibayaal. Maxaa yeelay filimkan in laga hadlo waxaa diidaya tigidkiisa ayaa aada u hooseeya, marka tigidkiisa maba laga hadli karaba. Haddaba filimkan bal aan sii gudagalno. Filimkan saaka ayaa tiyaatarada la saaray. Sheekadiisa maxay ku socotaa, saaxiibayaal? Sheekadiisa waxay ku socotaa sargaal gaashaanle ku-xigeen lagu magacaabo Narendra Modi ayaa lagu magacaabaa. Ninka ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayuuba ku magac yahaba. 2001dii qiso dhacday ayuu ninkan odaygaa filimka oo ku sameynaya. Askari lagu magacaabo Narendra Modi ayay qisadan ay ku dhacday oo dhankaas iyo Srinagar ayay kula dhacday, saaxiibayaal. Srinagar waxaa ku nool dad burcad ah oo nin lagu magacaabo Gaasi Qaan oo xukumo. Dadkaas burcadkaana askarta dowladda halhal ayay u dilaan ayaa laleeyahay, waana qolyo burcad ah oo argagixiso ah oo usoo bareerta inay askarta laayaan waaye. Sidaa darteed marka dadkan burcadka oo Gaasi Qaan uu xukumayo waxay isticmaalaan taatika ah bastoolad ayay isticmaalaan, asagoo sii jeedo ayay madaxa ka tooganayaan ayaa la leeyahay. Kadib waxaa xilkan loosoo magacaabaa, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaaba Narendra Modi ayaa lagu soo magacaabaa oo gaashaan ku-xigeena, oo nin aada u awood badan, u xanaaq badan ayuu iskugu jiraa. Sidaa darteed marka deegaanka Chandigarh markii la imaado, wuxuu la baxaa taatikadiisa, waa uu bedelaa. Dadka wax dilayo qaar kamida ayuu qabanaa. Wuxuu isku dayaa waxyaabaha lagu soo shubay iyo brogaraamka lagu soo shubay inuu ka bedelo oo kula taliyo inay iska dhaafaan waxyaabaha noocaan ah. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay qaabka ninkan uu ula falgalayo qolyaha burcadka waxaa laleeyahay ma fiicna. Sababtaasna waa waxyaabaha filimka lagu dacaayadeynayo. Maanta bustiyada qaar markaan arkay waxaa lagu dacaayadeynayay Directorka filimkaas sameeyey, sababta uu argagixisada ula macaamilayo, sababta sargaalka askariga oo sababta sargaalka awoodda badan oo ula macaamilayo qoryaha burcadka ee argagixisada, taas sumcad xumo waaye ayay leeyihiin. Marka dadka Twitter X-ka ka falaqeynaya ee commentiga kula wadaagaya filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maba laga waalinba. Dadkii filimka soo daawadana waxay siiyeen 2 xidig iyo bar ayay siiyeen, saaxiibayaal. Dad dhif ah ayaad waxa arkay 3 xidig ayuu, 3 xidig ayuu siinay, 3 xidig, 2 xidig iyo bar, 3 xidig waay. Meelo qaar oo 3 xidig iyo bar ayagana waa ay jiraan, laakiin ma badna. Laakiin waxaa ka badan 2 xidig iyo bar iyo 3 xidig ayaa ka badan. Marka isku duub u qaadaba, 2 xidig iyo bar haddaad aragtidna ku qaado, ha 3 xidig haddaad aragtidna waa ku qaadan kartaa. Laakiin 3 xidig iyo bar waa dhif iyo naadir, 2% ama 1 waay. Sidaa darteed marka filimkan xataa saakay markii tiyaatarada la saaro waxaa ka bilaabasho fiican filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 oo isbuuciisa labaad sii gudageli doono oo maalinkiisii sideedaad miya ma aqaana tiyaatarada uu saaran yahay ayaaba ka bilaabasho fiican, saaxiibayaal. 14% ayuu ku furmay Kesari Chapter 2 celcelis markii la dhaho, halka filimkan Ground Zero oo ku furmana 4% ilaa iyo 6 ayuu u dhexeeyaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan filasho fiican laga heli maayo. Ibraahim Haashimi filimkiisa daadka ayaa qaadi doona, saaxiibayaal. Maalintiisii koowaad ayuuba wuxuu ku noqon doonaa big disaster, saaxiibayaal. Marka labadaas film ayaa tiyaatarada la saaray, waxay la yimaadaanna waan arkaynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Aamir Khan ayaa wadahadal awood badan wuxuu la furay, saaxiibayaal, shabakada lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayuu wadahadallo la furay. Ninkan odagaa wuxuu aada uga helay qaabka filimka loo sameeyey Pushpa 2 oo qarashka fara badan loo geliyey loogana dhalaaliyey filimkan lacagaha la geliyey markii tiyaatarka la saaray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Aamir Khan wuxuu rabaa filimkiisa tafaafulka ama Mahabharat in ay Mythri Movie Makers ay soo saare ee ka noqoto, waayo Mythri Movie Makers soo saare weyn waaye. Haddaba dhanka lacagta xaggeedana micnaha culeys kuma haysama, maxaa yeelay filimada ee marka horeba ay maalgelinayso inta badan filimada waa ay ka fiirsataa, qarash fara badanna waa ay gelisaa. Marka hadda Aamir Khan iyo Mythri Movie Makers wadahadallo ayaa u socdo, waxayna u badan tahay wadahadalladaas in laga miro dhali doono, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Aamir Khan markii shirkad uu dhaho film ii sameey, maba ka diidi kartaba, ilan waaba odaygii dhammaaya ee Aamir Khan perfectionist waaye, cid ka diidi karta malaha. Laakiin hadda wadahadalada wejiga hore ayaa bilowda ayaa laleeyahay, si fiican ayaana laisku afgartay. Welina wadahadallo kale ayaa socdo oo Aamir Khan filimkiisa Mahabharat loogu sameey doono, saaxiibayaal. Kulley horumar wacan ayaan u rajeynaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Allu Arjun filimkiisa Atlee 6 lagu magacaabo oo Atlee directorka uu ka yahay, Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay, waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, hadda wadahadallo rasmi ah ayaa waxay la fureen tiimka filimkan iskale gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur. Mrunal Thakur weli horta Allu Arjun wax film ma aysan la sameynin. Allu Arjun iyo Prabhas iyo ragga miisaanka culus iyo NTR iyo Ram Charan iyo ilaa ay hadda wax film ma aysan la subin gabadhan, maadaama gabar da-yar ay tahay oo mar dhow le si fiican usoo caanbaxdo oo Vijay Deverakonda iyo raggaas iyo ayay ku level tahay. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay haddeertaan wadahadallo rasmi ah ayaa waxaa lala fulo gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur si looga dhigo atrishada koowaad ee filimka, saaxiibayaal, oo Allu Arjun lamaantiisa ah. Filimkan Atlee 6 waxaan ognahay mar Janhvi Kapoor ayaa lala wadaagayay, mar Priyanka Chopra ayaa lala wadaagaa, mar Shruti Haasan, mar atrishooyin aada u fara badan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay last warka ugu dambeeyey waxaa lagu soo waramaa in haddeertaan gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ay u badan tahay in atrisho koowaad filimkan ay ka noqoto, saaxiibayaal. Filimkanna bisha Agoosto ayaa shaqadiisa la bilaaba sida hadda warbixinada aan ku helayno. Hadda waxaa la diyaarinaa setka iyo meelaha filimka lagu duubi lahay ayaa hadda shaqadooda la diyaarinaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay asagana, saaxiibayaal, waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan. Filimkan hore waxaa ugu jirtay gabadha reer Karnataka ee lagu magacaabo Rukmini Vasanth ayaa hore ugu jirtay, laakiin Shruti Haasan muuqaal fidfidsan filimkan kuma lahaan doonto. Hees item song ah ayay ku qaadi doontaa filimkan. Inta badan Prashanth Neel item songiga filimka heesihiisa filimadiisa loogama baran in atrisho filimkan ay ka wacdareyso hal hees oo kala kaxsan ay ka sameyso. Laakiin waxaa lagu soo waramaya hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan NTR markii la fiiriyo filimkiisa ama stylishkiisa wuxuu u sameysan yahay dhanka daansiga. Sidaa darteed marka Prashanth Neel ayaa wuxuu qorsheynaa Hal hees oo filimka lagu kala kiciyo in Shruti Xasan ay qayb ka qaadato. Sidoo kale Shruti Xasan filimkan ayada laftirkeeda qeyb ayay ka tahay, qeyb laakiin ma aha special, waa wax yar oo muuqaalo yar oo cameo ayay ku yeelan doontaa, saaxiibayaal, filimkan Dragon. Filimkana shaqadiisa mar hore ayay bilaabatay. 22-ka Abrilna setka filimka Dragon NTR waa uu yimid oo shaqadiisana hore ayuuba ka gudagalay. Sidaa darteed marka waxaa ka cusub in Shruti Xasan ay qayb ka noqon doonto, saaxiibayaal, inkastoo hadda aanan la cadeynin oo qolyaha filimkan soo saaraha ka Mythri Movie Makers iyo NTR Arts, labadaas shirkadooda filimka soo saaraha ka ah, ma aysan cadeynin, laakiin wararka soo baxay waxay sheegayaan in arrinkan uu jiro oo Shruti Xasan filimkan hal hees oo item song ah ay ka qaadi doonto, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.